18 sano kadib ayuu Ilaahay xamli siiyey oo xaamilo noqotay, kadib markii istikfaarta ay laasimtay 18 sano kadib. Ilaahay waa wahaab, yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Ilaahay waa midka wiil iyo gabar midka uu doono siiya cidda uu doono. Qaarna wuu isugu daraa wiilal iyo gabdho, qaarna wuxuu ka dhigaa ilmo la'aan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaad nagala socotaan Budul Media ee qisooyinka cajiibka ah ee istikfaarta, Maxamed Alxijaazi page-kiisa ee dhowr qiso yaan insha Allahu videogan idinkula wadaagi doonaa. Gabadhan waxay leedahay, qisadeeday ka sheekeynaysaa, 18 sano inay reer lahayd, wax ilmo aan Ilaahay uusan ku arsaaqin, 18 sana. Kadib istikfaar ay bilowday, 30,000 istikfaar maalintii, 30,000 oo istikfaara, iyo Suuratulbaqara oo hal mar ay akhriso maalintii. Waxay leedahay gabadhan, istikfaartaas muddo sanad ah gudahood markaan waday, Ilaahay inuu xamli, inay uur noqotay bay qisada ku sheegaysaa, oo Ilaahay uu ku arsaaqay wiil. Waxay leedahay xanuunka ay leedahay ay ka sheekeynaysaa ilmo la'aanta iyada iyo ninkeeda waxa ay ka mareen. Waxaa kale oo gabadhu ay qisada ku sheegaysaa in arsaaq waasac ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, oo shaqadii ninkeeda uu ka shaqaynayey la kordhiyey, mushaarkiisii hal mar un la kordhiyey laba jibaar ay ka sheekeynaysaa. Karaamaat al-istikfaar bay ka mid tahay. Marka qofka uu mustakfir noqdo oo istikfaarta uu laazimo, in Ilaahay wax alla waxa socdo oo dhan, aqdaarta xataa haddii aqdaar ay kuu qornayd, in Ilaahay subxaana wa tacaala biqudradiisa in la waafajinayo sida adiga aad rabto, oo khayrka weliba kuugu jirta in la waafajinayo. Qisadan gabadha waxay ka sheekaynaysaa 18 sano kadib inay ilmo heshay, kadib mushaarkii ninkeeda la kordhiyey, shaqadii la kordhiyey. Iyadiina gabarh waxbaratay ahayd, gabar jazaa'iriyada bay ahayd, waddankan Jazaa'ir la dhahay qisada ka dhacday, Aljazaa'ir waddanka la dhaho, in iyadiina ay shaqo heshay. Waxay leedahay intaas aan ilmo la'aanta ahaa, maadaama wax ilmo ah oo guriga ku mashquulinaya aysan jirin, waxay aad u raadin jirtay shaqo ay isku mashquuliso, fikirka iyo waxyaabahaasi dhan ka yareeya. Waxay leedahay wax shaqo ah waan waayey. Marka walbahaar wax isugu kay darsamay leedahay, shaqa la'aantii iyo ilmo la'aantii waa laba walbahaar. Waa qofka inuu guri iska dhex joogo oo waxba uusan ka shaqayn waa walbahaar. Walbahaarka ilmo la'aantana iyadana waa murugo kale, murugo kale weeyaan ilmo la'aanta. Ilaahay waa wahaab. Marka istikfaarta aan bilaabay, waxay leedahay, waxaa isbedelay nafsiyadaydii, fikirkaygii, xataa fikirkii baa iga yaraaday leedahay, fikirkii baa yaraaday. Waqtiyada waxay tiri uu fikirka qaban jiray oo aan fikiri jiray oo dhan istikfaar baan ku bedelay. Booska fikirka, marka aad fikirayso istikfaar geli intaad fikiri lahayd. Ilaahay u daa maamulka, isaga ha qorsheeyo. Waxaa hubaal ah qorshihiisa sida ugu fiican inuu kugu qorshaynayo ay kuugu imanayso. Adiga wax awooda iyo wax xeelada oo aad leedahay ma jirto. Laa xawla laka walaa quwa. Fikirka faraha badan ee overthinkingka ah ee waayadan dambe dadka ku soo batay wuu dilaa dadka, maskaxdu ka dilaa oo xasuustu waxyeeleeya oo caafimaadkaada wax u dhimaya. Marka fikirkii waxay leedahay waxaan ku bedelay istikfaar. Gabadhan istikfaartii ilaa waxay tiri ninkayga uu ila yaabo istikfaarta ay gabadhan micnaha 30,000 ay maalintii gaarsiinayso. Wuxuu bixi jiray tiri subxii anoo istikfaarsanaya, uu shaqo aadi jiray. Wuxuu iman jiray habeenkii anoo istikfaarsanaya. Xataa habeenkii marka aan sii seexanayo, waxay leedahay, istikfaarta, astaqfirullah, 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 sariirta dhinaceeda ii taale bay leedahay baasha tusbaxa istikfaarta, oo ayadoo istikfaarsanaysay gabadhaa seexan jirtay.
Waxaa kaloo qisada ay gabadhan ku sheegaysaa qisadeeda in inta futuuxaadkaas Ilaahay uusan siinin ka hor ay riyooyin aragtay khayr badan, oo riyooyinkan kasoo sheekeynayna qofka mustakfirka ah marka istikfaarta uu la noolaado, istikfaarta markuu la noolaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala inta futuuxaadka riyada in horta marka hore lagu bilaabayo oo riyooyin khayr qaba oo fiifiican oo wanaagsan qofka la tusayo. Gabadhan waxay sheegaysaa, waxaan jeclaan jiray, bay tiri qisadeeda dhammaadka, inaan gato baabuur nooca Benzka loo yaqaano, baabuurtan Benzka oo niyadda aan ku hayay, tiri, weligay waan iska jeclaa, bay tiri. Baabuurkiina waxay tiri gacantan ku dhigay, waan soo gatay. Markay shaqadii heshay oo muddo shaqadii ay ka shaqaysay, 2 bilood ilaa 3 bilood taqriiban, yay leedahay, markaan shaqadii shaqaynayay kadib bishii afraad waxaan bilaabay, tiri, inaan baabuur soo qaato oo aan lacagtiisa si xoogaa xoogaa u bixiyo. Marka akiid cajiib, gabadhan ilmo la'aan bay ahayd. Ilaahay bisabab alistikfaar, bifadlihi wa bisabab alistikfaar ilmuu siiyey, oo istikfaarta niyada waxay u qabsatay marka hore inay ilmo hesho. Waan sheegnay niyatulmustakfir waa muhim, niyada qofka mustakfirka ah, waxa aad u istikfaarsanayso iyo wax kale oo badanba inuu Ilaahay ku siiyaa laga yaabaa, laakiin niyadaadu waa muhim marka hore. Gabadhan waxay u istikfaarsanaysay inay ilmo hesho oo Ilaahay ilmo uu siiyo. Ilmihiyaa la siiyey, kadib shaqaa la siiyey, kadib baabuur ay jeclaan jirtay soo gadatay. Baabuurkii ay jecleed Benzka yay soo gadatay. Qisooyinka cajiibka ah ee waxay ka mid tahay page-ka Sheekh Maxamed Alxijaazi ku jira uu gabadhaasi kaga sheekaynayo. Qofka mustakfirka ah Ilaahay raxmaddiisuu helaya. Lowlaa tastakfiruuna Allaha lacallakum turxamuun. Naxariisaa ku jirta, raxmaa ku jirta. Qisada labaad waa isla gabadh kale oo page-ka Maxamed Alxijaazi, sheekha khayr Allah siiyo. Gabadhan waxay leedahay, Masriyad waaye gabadhan, Masr ama Egypt waddankan la dhaho ayay ka soo jeedaa. Waxay leedahay, waxaan ahaa qof cibaadada ku fiican, salaada ku fiican, cibaadaadka oo dhan, waxay tiri, ku fiican, xataa salaatuleylka inay soo kici jirtay mararka qaar oo ay cibaadaysan jirtay, Qur-aanka ay akhrin jirtay ayay sheegaysaa. Laakiin waxay tiri waxyaabo badan oo hami ah oo aan lahaa oo niyadda aan ku hayay waa iga sii fogaanayeen mar walba inaan helo iska daaya. Waxyaabo badan oo aan ku fikiri jiray oo hami ah oo humuum ah, qof walba humuum waxaa jirta uu la nool yahay, noloshu qaab ay noqon lahayd oo niyadda qof walba uu ku hayaa jira. Waxyaabahaas inaad hesho, sidaa inaad noqoto, waxyaabo badan oo qofku ku fikirayaa jira. Waxay tiri waxaas oo dhan oo cibaado ah iyo Qur-aankaas, waxay tiri, Ilaahay imuusa waafajinin inaan helo waxyaabihii aan rabay ilaa aan istikfaarta bilaabay. Gabadhaas marka waxaa ka maqnaa istikfaar, kaana yanqusuha alistikfaar. Gabadhaas istikfaar baa ka maqnayd. Waxaa suurtagala istikfaarta, waataan sheegnay, dunuub yar yar adoo iska fiican oo cibaadada wada, haddana waxaa laga yaabaa dunuub yar yar oo yar yar oo maaragtay inay iska jiraan oo aad gelayso adigana aadan ogeyn, oo Qur-aanka ku sheegay Ilaahay ila lamam, Suurat Annajm. Allamam waa way dunuubta yaryar weeyaan. Waa qof aad yara xamato, qof aad wax yar ka yara sheegto, been aad sheegto adoon is ogeyn. Waxyaaba yaryar waxaa jira aruuraya oo dembi noqonaya oo si yowmi ah loo sameeyaba, daily ah loo sameeya yaa jira. Waxay leedahay gabadhaasi, istikfaartii baan bilaabay, istikfaartii baan bilaabay, 30,000 oo istikfaara maalintii, oo bisabab page-ka sheekha ay ka soo akhrisay, bifadli illah uma bifadli Sheekh Maxamed Alxijaazi ay ka soo akhrisay page-kiisa. Waxay leedahay 30,000 oo istikfaara yaan bilaabay. Ilaahay, waxay leedahay, 5 bilood yuu xaaladaydii oo dhan ku bedelay, awdaacdaydii oo dhan. Tagayarat xayaataha khilaala 5 ashhur. 5 bilood bay nolosheedoo dhan gabadhaas isku bedeshay. Waxay leedahay gurigii aan deganaa baan ka guuray, guri kaloo waasac ahaan degay ka fiican. Waxay leedahay waxaan iska bedelay dhammaan alaabihii guriga ii yaalay. Nolol cusub bay ka sheekaynaysaa gabadhan, bifadli alistikfaar, bifadli illaah uma bifadli alistikfaar. Istikfaarta waxaa lagu helaa arsaaq, nolol waasaca fi dunya, fi alaakhira waxaa lagu helaa ridwaan Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiis, inuu Ilaahay kaa raalli noqdo oo aad noqoto cabdi mustakfir ah oo Ilaahay agtiisa codkaada laga yaqaano, lagu barto. Maalin walba markaad meel imaato waa lagu baranayaa.
Marka aad Ilaahay astaqfirullah, astaqfirullah aad leedahay, Ilaahay baad la hadlaysaa, Ilaahay baad la hadlaysaa. Marka waxaad noqonaysaa shakhs macruuf codkiisa. Nabi Daawud calayhi salaam markii labadii nin ay u yimaadeen ee isku haystay nacjada, ina hada akhii lahu nacjatun waliya nacjatun waaxida, aakhirka pagekaas Suuratu Saad waxaa la yidhi fagafarnaa lahu dhalik. Wuu khaldamay labadii nin, nin buu markiiba sheekadii waa xukmiye oo marka wuu khaldamay xukunkii, micnaha muuna asiibin. Marka waxaa la yidhi fagafarnaa lahu dhalika, markuu soo noqday waan u dembi dhaafnay, dembi dhaaf buuna weydiista. Fagafarnaa lahu dhalika, maxaa yeelay wa ina lahu cindana lazulfa. Marka hore wuxuu ahaa baa la yidhi addoon noo dhow wa xusna ma'aab, oo toobadkeen badan oo aad noo mar walba soo noqda yuu ahaa. Wa ina lahu cindana lazulfa, kuwaasaad gelaysaa markaad istikfaarta badiso ood mustakfir noqoto oo istikfaarta la noolaato, waxaad noqonaysaa cabd min cibaadi illaah almuqarabiin, kuwa Ilaahay u dhadhow addoommada ah. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku u wada gaaro. Qisooyinka waa badan yihiin istikfaarta ee midba midda kale waa ka cajabsan tahay. Insha Allah saan waqti ugu helno yaan idinkugu soo gudbin doonaa biidni Illaah. Ujeeddaduna waxay tahay qisooyinkaan usoo gudbinayno in lagu daydo khayrka, oo dad badan oo qisooyinkan aan sheegayno la noolaa jira noocan oo kaleeto, waxyaabahan oo kale ay haystaan. Marka sida dadkan ay uga baxeen oo Ilaahay farajkoodii faraj Ilaahay uu siiyey, adigana noocaas oo kale inuu Ilaahay faraj ku siiyo, oo farajka Ilaahay mar walba uu dhow yahay, adiga un lagaa raba inaad toosnaato. Intaas weeyaan ujeeddada. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.